Maamulka shaqaalaha iyo howlwadeenada telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa ay tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland, oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana shaqaalahan, maamulkan iyo madaxdan kala duwan ee telefishanku ay tacsidan ku direen goob ay ku sugnaayeen xabaalaha xedha ee magaalada Hargeysa oo lagu aasayay marxuumka. Waa kan agaasimaha guud ee telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo weliba madaxa wararka ee telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Axmed Cismaan Xasan Almis, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeenada iyo shaqaalaha ee Somaliland Space Channel oo tacsi u diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax iyo weliba bahda saxaafadda Somaliland oo uu ka baxay marxuumku. Waxaana ay shakhsigan ku sifeeyeen mid ka qayb qaatay madax bannaanida saxaafadda xorta ah, islamarkaana ka mid ahaa tiirarka ugu adag ee hadhiyo habeenba u doodi jiray madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halka maanta tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogihii ururka suxufiyiinta Somaliland oo Solja oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo saxaafadda Somaliland iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa wuxuu ahaa haliyey ka baxay saxaafadda Somaliland, isla markaana u doodi jiray saxaafadda madaxa bannaan xaqeeda iyo weliba xorriyatu qowl. Waxaa la odhan karaa maanta waxa uu ku dhintay isagoo u doodaya xorriyatu qowlka saxaafadda. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu dul taaganahay xabaashii walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed oo maanta lagu aasay xabaalaha xeedhay magaalada Hargeysa. Kolley naf walba way la kulmaysaa mawdka, geeriduna waa xaq. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa haddii aanu nahay bahda Somaliland Space Channel eeladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waa mar labaadee bahweynta warbaahinta dalka Somaliland oo uu ahaa gaashaan bira oo ku gadaanaa runtii, islamarkaana ka qayb qaatay halgankooda iyo sidii ay u noqon lahaayeen saxaafaddu mid xora oo isu duuban. Maxamed Rashiid waxaa lagu xasuusan doonaa tababaradii faraha badnaa ee inta badan uu isku hawli jiray sidii ay u heli lahaayeen warbaahinta xorta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa maxaabiis fara badan oo ahayd suxufiyiinta reer Somaliland oo u guntaday sidii uu ugala soo bixi lahaa, islamarkaana intii ugu faraha badnayd uga dhabeeyey.
Halkan aynu taagannahay waa hoyga xaqa ah ee qof kastaba u dambayn doona oo ah bini'aadanka basharka Ilaahay dunida u koomay. Maanta waxaynu taagannahay geeridiina Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii, hoggaankii, halyeygii saxaafadda Somaliland. Inta badanna hiilka ugu jiri jiray ama u hiilin jiray inta dulman, u hiilin jiray inta jilicsan leh, gaadhsiin jiray in markaa geyga Somaliland inay saxaafadda Somaliland noqoto xor, xorriyadda qowlku inuu noqdo xor, inuu qof kastoo bini'aadan uu helo afkaartiisa xornimo.
Maxamed Rashiid wuxuu ahaa, haddii aynu nahay saxaafadda madaxa bannaan, shakhsi inaga mudan inaynu taallo u dhisno. Wuxuu ahaa aasaasayaashii madax bannaanida saxaafadda. Mar walba wuxuu ku doodi jiray in saxaafadda xorta ahi ay hesho madax bannaani taama. Wuxuu ku dhintay oynu ognahay in isagoo ka dhiidhiyayo xorriyatul qowlka iyo caburintii saxaafadda. Maxamed Rashiid waxa uu ahaa shakhsi ku sifoobay wanaag iyo inuu u doodo dadka dulman. Runtii waa shakhsi inaga mudan qiimo iyo qadarin gaara. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan sugan oo saadiq ah ha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin oo ahaa xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa oon leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba qoyskii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadaynayaa warbaahinta Somaliland oo uu ahaa rugni adag, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ugu qaalisanaa ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland kusoo hadha. Sidoo kalena ay tahay geeridaasu mid saameyn ballaaran ku yeelatay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Sidoo kalena Ilaahay bedel khayr qaba oo Maxamed Rashiid Maxamed Faarax inoo bedela Ilaahay Haynoo soo dedeji.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay xabaalihii lagu aasay walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaan aaminsanahay sidaa iilka loogu riday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax in xorriyatul qowlkii iyo madax bannaanidii Somalilandna maanta loo aasay. Ma aaminsani in la helayo qof sidii Cabdirashiid Maxamed Faarax oo kale buuxinaya booskiisii. Aad baan uga tacsideynayaa. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax wuxuu ahaa shakhsi aad u fiican, wuxuu ahaa shakhsi dulqaad leh, wuxuu ahaa shakhsi had iyo jeer aan dhankiisa looga soo dhicin saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayele uga dirayaa dhammaan qoyska ilme Maxamed Faarax Caalin oon ka tacsiyadaynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeygii saxaafadda madaxa bannaan u doodi jiray, xorriyatul qowlkana in badan kasoo qayb qaatay, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin, oo maalintii Khamiistii shil baabuur oo kasoo gaadhay magaalada Berbera duleedkeeda kula dhacay, islamarkaasina habeen hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maantana lagu aasay xabaalaha Xeedho. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, ehladii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland uu ka baxayna uu samriya imaaneeba ka siiyo.
Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ka mid ahaa xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta SOLJA, maantana halkan aan taaganahay ee xabaalaha Xedho lagu aasay, waxa uu ahaa nin ku adag halka uu taagan yahay, aan kana soo noqonin, go'aankana wuxuu ahaa karagi lagu yaqaano.
Maanta halkan tacsi tiiraaya lagu dirayaa xogayii ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamed Rashiid Maxamed, oo maanta lagu aasay xabaalaha Xidho. Waxaan maanta qabaa inay bahda suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan, ay u tahay maalin mugdiya, waayo wuxuu ahaa Maxamed Rashiid nin inta badan u dooda xoriyadda qolka saxaafadda. Sidaynu wada ognahayna Maxamed Rashiid waxuu ahaa haliyey dhinac badan oo saxaafadda Somaliland aan lagaga soo dhici jirin. Wuxuu ahaa xogaya daacada. Waxaan maanta tacsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid iyo weliba bahda warbaahinta Somaliland.